Bismillaahi raxmaani raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, soo dhawaada. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo daryeelka jirka, khaasatan wejiga, nabraha iyo finanka sida looga baabi'iyo. Nabraha wejiga iyo finanka waxay soo baxaan waqtiga qaangaarka, ragga iyo dumarkaba way kasoo baxaan, ama dadka kiimikada isticmaalay oo wejigooduna yahay kuwa aan u adkeysan karin dhibaato weyn ka raacda nabra ku reeba madmadow. Marka waa inaad iska ilaalisaa marka hore wejiga kareemka aad marinayso. Maasha Allah, dad badan oo waxaa jira nabro leheen, kuwaas oo u hambalyeynayaa. Waxaa kaloo jira kuwa nabro leh, waxaan Ilaah uga baryaa inuu ka qaado insha Allah. Ugu horeyn, nabraha haddii aad isku aragta, iska jir inaad gacmahaaga ku taataabato. Qaladka ugu weyn ee badanaa ee dadka galaan waa inay meesha nabarka kasoo baxay gacmahooda ku taabtaan. Taas wuxuu keenaa inuu kugu sii dheeraado, uuse kaa baabi'in ilaa iyo waqti kale, sidoo kale uu madmadow kugu reebo. Midda kale, waxaa jira dhowr qodob oo haddaad aad sameyso aad kaga takhalusi karto nabraha. Qodobka koowaad, haddii wejiga nabro kaaga soo baxay, waxaad iska ilaalisaa dhididka inaad ku dhaafto wejiga, sababtoo ah dhididka waa bakteriya. 3 jeer waa inaad dhaqdaa wejiga. Qodobka labaad, haddii jirkaada ka maqan yihiin fitamiino, waa inaad kaniiniga fitamiinkaas cuntaa ama aad raadisaa cuntooyinka fitamiinkaas laga helo. Qodobka saddexaad, waxaad marisaa wejigaada qaando liin dhanaan iyo qaando qorfo shiidan ah, meesha nabarka saar. Qodobka afaraad, mar kasto aad wejiga dhaqdo waxaad marisaa biyaha ubaxa kuna dhaaf. Biyaha ubaxa waxaa kaloo loo yaqaanaa maa-ul wardi. Insha Allah waan filayaa walaalaha qaaliga inaad ka faa'iidi doontaa. Run ahaanta waxaa jira dad badan oo iga soo codsaday, dad badan oo wejigooda nabro leeyahay. Insha Allah ka faa'iideysi wacan, waa mahadsantihiin. Please, haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saara, gambaleelka furo si uu kuu soo gaaro video walbo cusub insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.